Mawlidka inaan la dhigin waa sunno, in la dhigana waa bidco. War ninkaadan dabaaldegaya, dinaahinaya ee feedhaha wax ku soo xidhay ee durbaanka garaacahaya ee isla dhachaya laga iyo laguuga iyo cadiinta iyo caanaha ee damaashaadaya, waxaan maxaad u samay? Nabi jacayl. Waxaa lagu leeyahay xilligii Nebi Maxamed, Abubakar iyo Cumar taagnaayeen, subaduhu toognaa, nabi jacayl ma jiro. Ummaddaasi saxaabada nabiga ma jeclaayeen? Hadduu dhaha maysa jecleen, gaal baa tahay dheh. Kitaab jaamcan ku mar inaad gaal tahay dheh. Hadduu yidhaha way jeclaayeen, ha waxaa tiraa ma waxaa u diiday haddaba jacaylka adigu aad sheegtay mawlidka kuu geeyey? Xilligii Nebi Maxamed iyo saxaaba waa jiray, wuuna kaa xoog badnaa jacaylku kaad sheegan koodaa ka xoog badnaa. War caddaaday ma tahay mise maaha? Maandhow warkaa ma ku galay? Maxaa ii hadhay? Wax u diidayay saxaabadu inay dabaaldegaan oo durbaan garaacdaan oy xooguhu canjeerada isku dhufsadaan oy gabdhuhu mashxaradaan oo fuuxa laga sii daayo oo waddooyinka la maro, wax u diidaya miyaa jiro? Ma yuhuud baa ka hortaagnay iyo nasaaro, mise col baa xabad ku haya u diidaya? Wax u diidaya miyaa jira? Idan waxay saxaabadu ka tageen, rasuulkuna ka tegey isagoo sababkiisii la hayay, wax ka hor istaagana uusan jirin, ka tegiisu waa sunno. Mawlidka inaan la dhigin waa sunno, in la dhigana waa bidco. Wa kullu bidcatin dalaala. Sunanka maxaad ku marteen? Wakullu dalaalatin fi nnaar. Dalaale iyo ninkeedana naar baa quwaaxi, ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan.